Agaasimihii hore hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa ku sheegay dagaalka musuqmaasuqa ee dowladda haatan ay ku jirto mid dad gaar ah lagu beegsanayo oo lagu sumcad dilayo. Koofi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya dagaalka musuqa ee ku dhawaaqday yahay mid dan gaara laga leeyahay, islamarkaana lagu ceebeynayo xukuumaddii Farmaajo. Korneyl Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ahaa agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Universal ayaa si faahfaahsan uga hadlay dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa oo ay haatan bilowday dowladda federaalka Soomaaliya. Koofi ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta la soo eedeeyey, waxa uuna shaaca ka qaaday in ujeed gaar ah laga leeyahay qorshaha dowladda ee ku aadan la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxa uu xusay in la doonayo kaliya in la ceebeeyo dowladdii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, si loo shabadeeyana la beegsanayo xubnihii xilligaas shaqaynayay. Arrintan sida loo dhigayo marka la fiiriyo ama ay u socoto iyo faragelinta iyo qaylada iyo buuqa, waxay u muuqanaysaa arrin laga yaabo in ujeedooyin gaar ah laga leeyahay, ayuu yidhi Maxamed Aadan Jimcaale oo ku magac dheer Koofi. Sidoo kale waxa uu raaciyey, waxaa suuragal ah oo ii muuqanaysa in ujeedku yahay in dowladdii hore ee dowladdan ka horreysay tahay wax loogu talagalay in lagu ceebeeyo. Maxamed Aadan oo ku magac dheer Koofi waxa uu intaasi ku daray haddii uu dhab yahay dagaalkan in loo baahan yahay in baaritaanka laga soo bilaabo muddo xileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheikh ee 2012, oo uu tilmaamay in uu jiray qaladaad badan oo dhanka maaliyadda, islamarkaana dadka hadda xukunka ku soo laabtay ee doonayay in madaxweynihii hore Farmaajo ay ceebeeyaan iyo dadkii u shaqaynayay xilligaasi iyagu ay hantidii dalka oo dhan dhaceen. Sababta waxaa waaye ragga hadda xukunka jooga markii ay joogeen 2012 ilaa iyo 2017 dalka dakhliga waxaa lagu aruurin jiray baco iyo jawaano, waxaana lagu qaadi jiray meelo kala duwan ayada oo haydo kala duwan ay aruurin jireen, ayuu mar kale yidhi Koofi. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay haddii la doonayo xaqiiqda dhabta in dib u eegis lagu sameeyo sistamka la sameeyey oo uu tilmaamay in wax kasta lagu ogaan karo, balse waxa uu carabka ku goday in dana siyaasadeed iyo kuwo gaar ahaaneed intaba laga leeyahay arrintan, islamarkaana lagu beegsanayo shakhsiyaad gaar ah. Dhanka kale, Koofi oo dhowaan ku garnaqsaday bartiisa Facebook oo qoraal dheer uu ku soo qoray, waxa uu ku eedeeyey agaasimaha NISA Mahad Salaad inuu yahay qofka ka dambeeyay in la ceebeeyo isaga shakhsiyan, maadaama uu sheegay in ay ku loolamayaan hardanka madaxweynenimo ee maamul goboleedka Galmudug muddo xileedka soo socda, islamarkaana uu doonayo Mahad inuu ceebeeyo sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Muxudiin Xasan Jurus oo isaguna ahaa agaasimihii beriga ee canshuuraha wasaaradda maaliyadda oo waaran soo qabashaha loo diray balse ka biyadiiday ayaa maantii xilkiisii laga qaaday, iyadoona qof ay qaraabo dhow yihiin loo magacaabay xilkaasi. Waxaa isaguna jira mas'uul kale oo haatan u xiran musuqmaasuq oo weli isagoon maxkamad ka soo muuqan xilkiisii qof kale loo magacaabay. Si kastaba, xubnihii shaqaynayay muddo xileedkii madaxweyne Farmaajo ayaa arrintan waxay u arkaan beegsi gaar ah iyo in lagu ceebeynayo dowladdii Farmaajo. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer meelo kala duwan waxa uu ka sheegay in sida shabaabka uu la dagaalamayo dadka musuqmaasuqaya hantida dowladda.